Waa warqad furan, waana fariin ku socota madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, taasi oo ka timi dhalinyaro ku bahoobay iskuna magacaabay Diranayaasha Burco. Warqadan oo ciwaankeeda laga dhigay booqashada madaxweynaha iyo baahiyaha Burco, oo nuqul ka mid ahi soo gaadhay xarunta warqabadka telefishinka Sahan ee gobolka Togdheer, ayaa nuxurkeedu ahaa soo bandhigidda baahiyaha iyo tabashooyinka ka jira magaalada Burco. Waxaana si faahfaahsan 11 qodob dhallinyarada iyo aqoon-yahankani ugu soo qoreen wadajir. Waxaana warqadaasi ay u dhignayd sidan: Mudane madaxweyne, ku soo dhowow caasimadda labaad ee dalka, ku soo dhowow magaaladii xorriyadda iyo halganka, ku soo dhowow magaaladii haldoorka iyo hooyadii Somaliland. Tan iyo intii xilka aad qabatay waa markii labaad ee aad Togdheer iyo guud ahaan gobollada bariga aad timaadid. Waxa aan filaynaa in ay booqashadaadu magaalada bilkhayr u noqoto oo baahiyaha tirada beelay ee ay Burco dowladnimada ka sugayso aad u buuxiso oo wax bartilmaameed leh adiga oo qabtay doorkan aad laabatid. Mudane madaxweyne, Burco waxa ay lahayd sayladda Geeska Afrika ugu weyn, taasi oo ahayd wadnihii ganacsiga iyo isha koowaad ee gobolka uu dhaqaaluhu ka soo geli jiray. Sayladaasi maanta Burco wax buuran kuma qabto. Sidaas daraaddeed waxa ay Burco kaa sugaysaa in cashuurtii xoolaha iyo ganacsiga sayladda Burco aad dib u eegtid. Burco waa xudunta isku xidha dalka bari iyo galbeed, waa caasimadda labaad qaranka iyo magaaladaba. Ceeb ayay ku tahay in madaarkeedii gelgelin oodan noqdo oo aanu shaqayn. Burco waxa ay kaa sugaysaa inaad madaarkaasi go'aan rasmi ah ka qaadatid oo dib loo furo. Burco waxa ay leedahay dugsiga farsamada gacanta ee dalka ugu weyn. Dugsigaasi waa hanti ummadeed oo lagu wada faani karo, waana nasiib darro in maanta uu luudayo maalgelintii dowladda Jarmalku siisay oo siyaasad daraaddeed looga xanibay. Burco waxay kaa sugaysaa in dugsigaasi dowladdu saami dhaqaale u qoondayso iyo in loo sii daayo maalgelintii dowladdaasi ugu deeqday si shaqadiisa loo dardargeliyo, waxbarasho tayo lehna uu bixiyo. Waa in hay-adaha dowladdu ay daadejiyaan shaqadooda dhaqaalaha dowladda iyo miisaaniyadda qaranku. Gar ma aha in caasimadii labaad ee dalka aan hay-adaha dowladda qaarkood xafiisyaba ku lahayn, qaarkood hal isduwo dhex joogo oo ay isaga la furmaan lala xidhmaan. Burco waxay madaxweyne kaa sugaysaa inaad dib u eegtid xarumaha dowladda ee magaalada ku yaala, kuwa wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaanba. Dowladnimada ha la daadejiyo oo qof walba halkiisa ha ku dareemo. Qodobka shanaad ee ku qoran warqadda ayaa isaguna tilmaamaya dhaqaalaha iyo cashuuruhu waa waxa keena adeega ay dowladdu bixiso. Burco waxay muddo dheer ka cabanaysay hanaanka kala xadaynta cashuuraha, kabka dowladaha hoose iyo habka loo jaangooyo dakhliga dowladaha hoose. Sidaas daraaddeed reer Burco waxa ay maanta kaaga fadhiyaan in ay xaqii cashuurtooda helaan. Tayada adeega caafimaad ee magaaladu weli wuu hooseeyaa. Hal cisbitaal oo dowladeed ayaa magaaladu leedahay, kaasna tayadiisu ma sarrayso qalab ahaan iyo farsamo ahaan. Sidaa daraaddeed madaxweyne, booqashadaadu adeega caafimaad ee magaalada waxa ka beddesho. Gaboodfallada ka dhanka ah haweenka iyo dembiyada kufsigu gobolka way ku soo kordhayaan, waana wax u baahan siyaasad, xeer fulin, baadhis iyo dabagal si xilkaasnimo leh, daacadnimo iyo karti ay ku jirto in lagaga hortago dembiyadaas oo dalka oo dhan ku soo badanaya. Hay'adaha ku shaqada leh ayaanay tahay in ay kaalintooda ka qaataan. Waddooyinku waa mid ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha ee ugu waaweyn. Sidaas daraaddeed waxa ay Burco kaa sugaysaa in dayactir baaxadle lagu sameeyo waddada u dhaxaysa Burco iyo Sheekh. Sidoo kale madaxweyne, Burco waxa ay kaa sugaysaa inaad rumayso ballanqaadkii ahaa in la sameeyo waddadii isku xidhaysay Burco iyo Hargeysa. Magaaladu waxa ay muddo aad u dheer ka cabanaysay in mar walba oo roobdoo daad qaato, marna togu ku fataho oo mood iyo noolba waxyeeleeyo. Burco waxay kaa sugaysaa in mooskii magaalada dib loo dhiso, biyo xidheenno la sameeyo si looga raysto dooxyada magaalada dhexdeeda qulqulaya. Ugu dambayn mudane madaxweyne, waxaa jirta ballanqaadyo badan oo hore dhallinyarada loogu sameeyey balse aan ilaa iminka fulin. Dhismihii maktabadii dadweynaha, public library, ayaa ka mid ah, dhismihii garoonka basketboolka ayaa ka mid ah, dhammaystirka garoonka labaad ee magaalada ayaa ka mid ah, iyo shaqo abuur dhallinyarada loo sameeyo oo aad hore fagaaraha uga ballanqaaday. Madaxweyne, kuwaasna in aad fuliso ayay Burco kaa sugaysaa. Mudane madaxweyne, waxaa dhambaalkan hawada kuu soo mariyey isagoo oo qorana ku soo gaadhsiin doona diranayaal aqoon-yahan iyo dhallinyarada reer Burco ah, kuwaasoo danta Burco ay ugu muhiimsan tahay wax walba. Ugu dambeyn reer Burco wax ay kaa filayaan in aad wax ka qabato baahiyahaas kala duwan si Burco iyo qarankuba ay u horumaraan. Mahadsanid madaxweyne, Ilaah baa mahad leh.
11-ka qodob ee dhambaalka warqadani uu xambaarsan yahay ayaa guud ahaan muujinaya baahiyaha guud ee gobolka Togdheer iyo magaalada Burco ka jira, kuwaasi oo dhallinyarada isku magacowday diranayaashu ay dareenkooda ka soo gudbiyeen. Haddaba waxaa la sugayaa madaxweynaha Somaliland in maalmaha soo socda uu magaalada Burco soo gaadho, waxaana la filayaa in madaxweynuhu jawaab ka bixin doono qodobadan oo qaarkood hore waxgaradka odayaasha iyo madax dhaqameedku kulamo ugala yeesheen madaxweynaha, kuwaasi oo aan ilaa hadda waxba laga qaban. Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, magaalada Burco.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.